Wuxuu ahaa kulan ujeedadiisu ay tahay ka doodista sharciyeynta 30% ee qoondada haweenka iyo kordhinta ka qaybgalka siyaasadda Soomaaliya. Waxaana ka qaybgalay kudlada haweenka ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka ahna siyahayaha Wasiirka Wasaaradda Haweenka, xildhibaano ka tirsan Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka dalka, la taliyaha xafiiska madaxweynaha ee arrimaha haweenka iyo xubno ka socday ururka haweenka qaranka. Senatar Sareedo Maxamed Xasan oo ah guddoomiyaha haweenka ee Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka dalka oo furitaanka kulankan ka hadashay ayaa sheegtay in haweenka dhexdooda looga baahan yahay inay isku duubni ku wajahaan xaqiijinta xaqa siyaasadeed ee ay leeyihiin.
Dastuurka waxaa noogu qoran already qoondaa noogu qoran. Qoondadii inay jirto waa lagu khasban yahay, xeerar baa lagu soo saarayaa. Labadii xeer, xeerka doorashooyinka iyo xeerka xisbiyada waaye. Labada xeerna insha Allahu tacaala midna horey bayba ugu jirtay oo xeerka xisbiyada wayba ku jirtay, xeerka doorashooyinkana hadda lagu darayaa. Waana hambalyo weyn, waana farxad weyn runtii in maanta dastuurka ay ku qoran tahay qoonda haween waa khasab inay jirto, because wixii dastuuri ah dee lama dhaafi karo, waa khasab. Ama 15 ha noqoto, ama 20, ama 30, ama 40, ama 50, adaa markaa waxaad leedahay awooddii in aad idhidgaraysid oo maalin walba aad tirahdid, "Okay, maanta I want more, 30 ima anfacayso, beri markaan 30 gaarno 50 aan rabnaa." Hambalyo ugu yaraan, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Muhiimadda koowaad oo aan codsanayo gabdho waa inaan isku xirnaano, gabadhiina ugu yar ilaa gabadhiina ugu weyn Soomaaliya. Annaga maanta shuruuc naguma yaro, ansixinteed naguma yaro, naaga ad adag oo xaqooda dhacsan kara, hadlina kara, codna leh naguma yara. Waxaa nagu yar inaan isjeclaano, inaan isku xirannahay, inaan isfahansannahay. Muhiimaddu waa in aan isku xirnaano.
Kulanka oo iska kaashadeen kudlada haweenka ee Golaha Shacabka iyo hay-adda Qaramada Midoobay ee taageerta haweenka ee UN Women waxaa si rasmi ah u furtay Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka ahna sihayaha wasiirka wasaaraddaasi Aamine Xasan Cali, waxaana ay sheegtay in ka wasaarad ahaan ay u taagan yihiin xaqiijinta qoondada haweenka ee ka qaybgalka siyaasadda.
30% marka la leeyahay ma aha xildhibaannimada keliya, ma aha siyaasadda kore keliya, shaqaalaha dowladda xitaa inay 30% ka helna waaye. Meel kasto muxuu ahaaye agaasimayaasha guud inaan ku xisaabtano 25 wasaaradood 30% haddii la dhaho waxaan helaynaa ugu yaraan ilaa iyo 7 ilaa 8 wasaaradood aan heli karnaa. Haddii la dhaho muxuu ahay shaqaalaha dowladda 30% xafiisyada gabdhaha ugu fiican wax fadhiisto. Gabar hadda waxay xafiisyada inta badan ka qabtaa inay xaansho gegeyso, inay shaahi gegeyso. Xafiisyadii waaweynaay oo dhan raggaa badanaa loo badiyey. Meel kasta marka 30% markii la dhahaayo meel kasta ay ku jirto inaan ka dabagalno waaye, inaan hadalno. Hadal nooma yaro, laakiinse codkeena aan dheereen.
Kulanka marka uu soo gabagaboobay kadib ayaa ka qaybgalayaasha shirka waxa ay soo saareen baaq ka kooban dhowr qodob oo ku socda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, waxaana dhammaan qodobada ay soo saareen ay ku qotomaan xaqiijinta qoondada haweenka oo ah 30%, taas oo ah ka qaybgalka haweenka ee siyaasadda dalka. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadiyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.